Wixii lagu soo wakiishana waa dayacdoo meel cadad uga tagtay. Waxaan rabnaa marka arrinta nuucaasa arrinaad nagu anfacaysana maaha, adigana isku anfici ku imaahaysa waa ogeyn, laakiin meeshaad ku baxaysa ma ogeyn. Waxaan rabnaa xoogaa arrintaasuna arrin kuu qalma maaha. Marka waxyaabaha aan kuu qalmin inaad ka qoomamaysaan kaa rabnaa. Nin weyn meeshuu ku imaahayay waa la ogay, laakiin meeshuu ku baxaayo in la ogaaday iyadana u baahan tahay. Shaqa usoo idmay, shaqada usoo idmana ma uusan qaban. Laba habeenoo kale yahow nala joogay, dibadeedna waxaa noogu soo xigta asigoo maqan. Waxaan rabaa xildhibaanow, ummaddaanu waxay u jihaysantay dagaal iyo in lala diriro qawaariijta kusoo duusha dalkan iyo deegaanadan. Hal waxaataa kuu furan, waxa kuu furan oo kaliya inaad hilganka ay Soomaaliya ku jirto inaad qayb ka naqataa kuu furan. Waxaan ku leenahay, kugu baaqaynaa, hilganka jira qayb ka noqo. Deegaanada aad xildhibaanka u tahay qaybo ka mida maanta ninka la yidhaha cadowaa amba dhinac ka jooga amba kaaga adoo maqananba ogayba waqtigaa dalka ninka la yidhaha aad soo gasho ma aanan ogeynba. Waxaan rabnaa marka Warshiiq inaad hadda ninka la yidhaha aad ku sugan tahaan, warbixinteeda aan haynaa. Warshiiq hadda deegaanadiina intaan ka warqabno waa nabad. Bismillaah, alxamdulilaah. Dhammaan inta halkaa nala joogta iyo ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto oo shaashadaha nagala socotaba, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, mawduucayna wuxuu ku saabsan yahay hilganka lagula jiro dadka mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogta ay kula jirta khawaariijta oo kusoo duushay deegaanadan iyo sidii laysaga xuray lahay. Guud ahaan reer Hirshabeelle waa ku bogaadinayaa dhammaan hilganka oon kala harka lahayn ay ku jiraan ooy khawaariijta meel uunay joogtaba kula dirirayaan. Waxaan idin leeyahay reer Hirshabeellow, waa ku mahadsantihiin. Shacab weynaha reer Hirshabeelle si gaara waa uga mahad celiyaa hilganka ay ku jiraan. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Intaas haddaan uga gudbo, waxaan rabaa inaan meeshaan si gaara aan xildhibaankayga aan baaq uga diro oo aan arkaya warbixintiisa saakay oo ku saabsaneeday Hirshabeelle iyo degmooyinka Hirshabeelle qaybo ka mid ah amba intooda badanba. Xildhibaanka waa inaan ku fogaado ma rabo, waa saaxiibkay, waa xildhibaankayga uu matelayay qaranka, laakiin waxyaabaha saaka uu ka hadlayay iyo wuxuu uu matelayay isma waafaqsana. Waxaan rabaa, xildhibaanku waa xildhibaan Soomaaliyeed, waa xildhibaanka igu matela qaranka Hirshabeelle iyo degmooyinka Hirshabeelleba. Asiga wakiilka ma ahan, Hirshabeellena wakiil uga ma ahan, xildhibaankii Hirshabeellena maahan, waa xildhibaan qaran. Hilganka lagula jiro khawaariijtana adigoo xildhibaan qarana ma ahan inaad saakay waxyaabaha kaa soo yeera ay hilganka lagu jiro ay kaa soo yeeraan. Waa ka xumahay arrintaasu, arrin mataqaanaa suuragal iyo waqti xaadirka ay kusoo beegantaba suuragala ma ahan. Ummaddan waa ummad masaalaxa u baahan, in la kala fogeeyana sax ma ahan. Meeshii aad dadkaanu masaalaxa dhex dhigi laheeday ood hilganka qayb ka naqa laheeday, inaad degmooyinkii iyo isteedkii aad ka dhex hadashaahu xoogaay walax suuragalana ma ahan, mas-uuliyadna ma ahan. Waxaan rabaa xildhibaanow intaasu xoogaa annaga ninka la yidhaaho ka xildhibaan ahaan dadka aad qaaska u tahay aan ka mid ahay oo ku matasha federaalka, arrin aan suuragal ahayn waaye. Degmooyinka iyo isteedka dhammaantoorna hilganka waa ku jiraan, meel fiicanayna wax u marooyaan. Hadda Raagaceelle iyo nawaaxigeeda wax hadda joogaa uma jiraan oo Shabaaba.
Ciidan gaara oo dowladu soo dejisayna waa ogtihiin inuusan deganaynin. Waxa laysaaga celshana ummadda reer Hirshabeelle oo is abaabushay oo isdiyaarisay oo isu diyaarisay cadowga inay la dirirto ou ku moog yaha maahine. Waa hubaa haddii layska jiijiifo way imaa lahaayeen oonan cid ka horhorgin. Waxaan rabaa marka, xildhibaano, waxaad nagu matesha ma aadan ka hadlin saakay. Waxaad nagu matesho waa sharci dejinaad tahay qaranka Soomaaliyeed, mataqaanaa aad xibinta aad uga fadhidaad annaga ninka la yidhaaho wakiil nooga tahay. Waxaan rabaa arrinta noocaasa inaad borojees ka bixiso oo xoogaa meeshii ku habbooneed ma aadan dhigin. Arrintaas waxaa lagaga baahan yahay inaad raaligelin ka bixiso, sababtoo ah adiguna ninkeedii ma haynin, xoogayna sumcad darro iyo sharaf dhacay kuu tahay. Isteedka iyo degmooyinkiisa iyo kala qaybintiisa wax maanta loo baahnay ma ahan. Hilganaa lagu jiraa, ummadaana meel kastoo joogta masaalixay rabtaa. Masaalixada ay rabtana noocaas maahan in lasii kala geeyo maahine. Arrintaasu walax ay kusoo kordhaysa ma jirto. Waxaan rabnaa erey annaga ummadda reer Hirshabeelle amba ummadda Soomaaliyeed meel uuna joogtaba annaga erey kala geeyhaya ma rabnee. Ummad waxaan rabnaa masaalixa u noqon kara, qalbiyadooda isu soo dumi kara. Annaga dalkan iyo deegaanadanba waxaan rabnaa inay horumaran ka rabnaa, in cadowga laga xoreeyaan ka rabnaa. Waxaan ka rabnaa in ninka la yidhaaho si qalbiga ay isula jaan qaadaanaan ka rabnaa. Ee maanta in loo kala sheekeeyo ma rabno. Waxaan rabnaa marka arrintaasu arrin suuragala ma ahan, waa arrin aan isleeyahay mustawahaagi maahan, waad ku qaldantay. Marka waxaan leeyahay xildhibaanow, arrintaasu waxyaabaha aad wakiilka ka taha kaaga fiicneed inaad gasho. Waxaan rabaa reer Hirshabeelle meel kastoo joogaan hilganka iyo la dirirta Al-Shabaabba diyaaray u yihiin. Haddaysan u ahayninna maanta geedaha hoostooda annaga ma fadhineen. Annaga Hirshabeellaan ka mid nahay, hilgankaan ku jirnaa, caweya maalimaan dhidada iyo dhaxanta iyo qoraxdaan u taagannahay. Marka ma ahan in bedelkeeda Hirshabeelle ma shaqayso, hilgankana qaybka maaha. Maanta ou xildhibaankii xildhibaanadii qaranka nin ka mida uu yidhaaho walax suuragala ma ahan. Waxaan rabnaa ummadaanu hal shaay kaaga baahantahay ha kaa hesho, haddaysan kaa helinna masaalaxa walax dhex dhigaaya sheeg. Halka ay kaaga baahan taha waa inaad hilgankay ku jirta aada qayb ka naqato. Waa Raaga Aalla beri dhoweed waa noogu timiday, meeshaad ku imaahaysa waa ogeyn, laakiin meeshaad ku baxaysa ma ogeyn. Waxaan rabnaa xoogaa arrintaasuna arrin kuu qalma maaha. Waxaan rabnaa marka waxyaabaha aan kuu qalmin inaad ka qoomamaysaan kaa rabnaa. Nin weyn meeshuu ku imaahayay waa la ogay, laakiin meeshuu ku baxaayo in la ogaaday iidana u baahan tahay. Waxaan rabnaa xildhibaanow arrintaasu arrin kuu qalma maahan. Waxaan rabaa xildhibaanka igu matela qaranka, madaxweynaha qaranka shaqa usoo idmay, shaqada usoo idmana ma uusan qaban. Laba habeenoo kale yahow nala joogay, dibadeedna waxaa noogu soo xigta asigoo maqan. Waxaan rabaa xildhibaanow, ummaddaanu waxay u jihaysantay dagaal iyo in lala diriro qawaariijta kusoo duusha dalkan iyo deegaanadan. Waxaan rabaa inaad qayb ka naqato ummadda dagaal ay u jihaysantay. Madaxweynaha qarankana wuxuu ku baaqay in qof kastaahu deegaanadeeda iyo degmooyinkeeda ay iska xoreyso qawaariijta. Waxaan rabaa hilganka hal walxaataa kuu furan, waxa kuu furan oo kaliya inaad hilganka ay Soomaaliya ku jirto inaad qayb ka naqataa kuu furan kaliya. Waxaan ku leenahay, kugu baaqaynaa, hilganka jira qayb ka noqo. Deegaanada aad xildhibaanka u tahay qaybo ka mida maanta ninka la yidhaha cadowaa amba dhinac ka jooga amba kaag dhow, waxa aad inaad la dirirto oo aad dadka ku abaabusho oo aad deegaanada aad xildhibaanka u taho madaxweynaha kuu idmada waxyaabaha noocaasa waay. Waxaan rabaa marka adiga adoo annaga adoo maqanaanba ogaayba waqtigaa dalka ninka la yidhaha aad soo gasho ma aanan ogeynba. Waxaan rabnaa marka Warshiiq inaad hadda ninka la yidhaha aad ku sugan tahaan, warbixinteeda aan haynaa. Warshiiq hadda deegaanadeena intaan ka warqabno waa nabad. Waxaan rabnaa deegaanada Shabaabka ou joogo waa naqaanaa.
Deegaanada aad adigu xildhibaanka u tahay qayb ka yihiin, wax dhaqdhaqaaqa iyo wax mataqaanaa kuguma hayno. Wixii lagu soo wakiishana waa dayacdoo meel cadad uga tagtay. Waxaan rabnaa marka arrinta nuucaasa arrinaad nagu anfacaysana maaha, adigana isku anfici maysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.